Jimco kastoo Ilaahay keeno, Baanbidaarla ku banaanbaxa, ku banaanbaxa. Intuu halkaa inoo joogo ina wax inoo hagaagaan. Waa habeenkii xalahay tegi 10kii kiloona naga dilana maxkamad saan ku keenina. Ina Cagjar, ina Baanbidaar laanu haysanaa dadkayagii, Baanbidaar laanu haysanaa dhulkayaga, Baanbidaar laanu haysanaa wixii dhacaba. Baanbidaar laa ka dambeeya. Mar alla markuu arka hal Cafaroo la qabtana, ilaa 10kii malyuun iyo 20kii malyuuna biraabaa ku maqana, wuu soo gariiraya. Haa, shir baa la galay. Adoo isku shirda ama anagaad noo shirta? Annaga waxaad nagu tiri gobolka Sitiga ma tirsana. Muxuu inaga rabaa Ciisow? Ciisow muxuu inaga rabaa? Annaga Aadan annagama matalo, ha Aadan Faarax nama matalo, oo Ibraahim Cismaan nama matalo, oo kuwa baarlamaanka aga dhex fadhiya nama matalaan, oo ugaasku nama matalo, oo 12-ka oday nama matalaan. Shicib weeyaan, shicib waa masaakiin abaarta iyo maxaa la xanuunka iyo maxaa la dagaal iskugu biireen. Baad maantana tidhi haa, ila maanta Cafar wax la yeelay, adaa wax lagu yeelay. Baroortoodii xale markaa isqoonsatay ee laga dhagaysta maxaa la Facebooka iyaa la soo kiciy odagiiba uu saakaba kula fadhiy, soo maa? Haa, saaka subaxiiba kugu soo waabariistay uudha hubka iyo ciidankii ay iga qabsadaan iisoo wallahi inaan la dhiban. Waar laaya, wada laaya intaad haysiin, guba baabuurta, hubkana ha bixinina, idinkaa soo furtay. Wadooyinka gooya, ka bilaabo wadooyinkan. Rag Ciisaan sheegay, nabada dhalinta beesha Ciise, cidna idima maqna, ceella idima qodna. Meel alla meesha wadda ah ee raashin uga tagayo ee baabuurta Etoobiya oo dhan gooya, jidadka tareenada gooya, waxba ha reebina, shaaga ku guba, aabbahood ku wasa. Xafiisaday Siti ku leeyihiin ina Baanbidaarlina aabbahood ku wasa. Ragga fadhiya, kuwa fadhiya, aabbahood ku wasa. Soo qufush, quful labaad ku dul dhufta. Halka yaalla ina Cagjar yaa laga maqlin gobolka City iyo wax u shaqeeya iyaan laga maqlin. Jidka gooya, tareenka gooya, baska gooya, baabuurta gooya, wix alla wixii adeegaba gooya, aabahood kuwasa. Ma annaga afar afar maalinta soo qabtana noogu dulmanay? Annaga koyga kumaanka kayga aw 850kii maalintii lagu xasuuqay maxaa la Garbaciisa, weli maydkii maan aasanay? Ma aasanin. Sidaa buu maanta noo hoosaasinaya. Wuxuu idin leeyahay dagaalku wuu qaboobay, wuxuuna idinla sugayaa wixii maydkii la laayay inta ay guranayaan iyuu hoosaasin idin wada. Haa, oo wuxuu doonayaa inta haddana Cafari soo hubaysanayso ay dib isku imanayso inaad usii fadhidiin oo waxaad soo qaadeenna keena laydin yidhaa, ha ka yeelin. Oo ma in Canjarbaad marka baanbidaan aad u shaqaysaan, markaad maalwalba hubkaad soo qaadataan yaa iyo baabuurtaad soo furataan iyo maxaa la raggaad soo qabataan ba idinka sii dayno, ha sii daynin. Ama laaya kuwa idin cadowga idin dilay, ma xabad madaxa ka wada saara, laaya iyagana. Ha naf ayaa lagu soo gaadhina, laaya. Annaga ina Cagjartaana lama iman karo. Wuu noo sheegay inaana ka mid ahayn. Muxuu naga rabaa hadal? Muxuu naga doonayaa dee? Amarka ina Cagjar yuu ka shaqaynin gobolka City, iyuu ka shaqaynin Baanbidaarlihi, iyuu ka shaqayn amarkiisu, iyuu ka shaqayn gobolka City, iyuu ka shaqayn meel Ciise leeyahay, iyaanu ka shaqayn meel Ciise joogo. Wax haddaad dhiig leyni, kelmadii idinku jawaabay maalinta idinku darayd waad ogeydeen. Aniga wuxuu ku yidhi ciidan aanuna shaqo ku leehay idinma dagaalaya, ama dhammaada ama istaafac. Markaan anagu istaafacnay, maanta inuu noo soo yidhaahdo u baneeya, u baneeya oo soo siiya weliba hubka iyo waxaad ka soo qabateen, ma xaq buu noogu leeyahy? May, xaq noogu mala. Gudana ima goysane, gobolkay baa kugu jiray. Kuwa baarlamaanka kuwa dhex fadhiya ee Ciise iyaan dhiig lahayn de, kan kula fadhiya madaxweyne ku-xigeenka iyaan dhiig lahayn de. Waa wax hunguri qaatay, hunguri nimay hunguri qaadana waa nimay saafi kaa qaada horey Soomaali u tiri. Nin hunguri kaa qaaday waa nin saafi kaa qaada horaa loo yidhi. Waa iimaan laawayaal bay noqdeen. Annaga kuwii dowladda kuwiina xukumi lahaa iimaankay beeleen. Ilma masiibeley mar horaan sheegay, ilma masiibele baa noo kacday oo halkaana dhigtay. Laakiin Ciisow, sheerka taabta oo meel walba ku tuura. Dadkeenna waxaa la doonaya dabin labaad in loo dhigo, in ciidanka ay soo qabsadeen Canfaraad laga qaado, hubka ay soo furtana in laga qaato, baabuurta ay soo qaatana in laga qaato. Iyo ina Cagjar iyo odagii u soo dowluu yimiday, waa ka kursiga la fadhiya, waa kuwa ka wada shiraya, waa ka go-aanka laynoo soo gaadhay. Lix qodob oo kale isagu ha qaato, lixda qodob Jigjiga ku xukuma adugu. Ha Siti kama soconaya lixda qodobaad sheegaysa, Baanbidaarlow kama soconayso, laakiin dhulkaaga ku xukun. Annaga se naguma xukumi karaysid, saana kaamaba tirsaninba. Adaa sheegay, adaa afkaaga ka yidhi, afkaaga adaa ka yidhi gobolkan igama tirsana. Seebaad maanta nagu odhan kartaa hubka keena oo ciidanka keena oo wax walba keena? Ilaa kuwaagii baa kuu soo sheegay. Basaasiintan anu mar horaan kuu sheegay, na dhex fadhiya, naga qaad. Ilaan iyagaa sheegay qoriga lasoo qabto, gaadhiga la keeno, inta ciidana cafare la keenay, iyagaa sheegaya. Waxay halkaa noogu fadhi noogu diratay waa basaasiin adi kuu shaqaysa. Haa, oo tiri waxay sameeyaanba marka wax soo helaana ii sheega, marka la mariyana ka aamus. Laakiin anama marinayo, Ilaahay baa nala jira. Ha, nin Ilaahay la jirana difaac ma waayo.
Difaac ma waayo. Ha, Ilaahay xaggiisaana nooga dagaalamaya. Annagu bilaaway sitaa ragga dagaalamaya, iyaguna qoryihii ugu dambeeyaad soo siisan. Laakiin ma Ilaahay bay ka weyin? Ilaahay baa malaa'ig noo dagaalanta noo soo diray. Isagaa weyn oo waaxida. Ilaahay baa awooddaana siiyey. Ilaahay baa kartidaas iyo Ciise. Ina Beenbidaarlow, annaga ammaanna sii. Beenbidaarlow, annaga ammaanna sii. Lixdaa qodob uu sheegayana beesha Ciisaay iyo meel Ciise ka tirsan Etoobiya oo Ciise leeyahay iyaan laga hirgelin. Halaa laalaabo warqadiisa ha loo tuuro. Cidduu xukuma ha u sheego, annaga maaha. Laakiin warkayga meel walba gaarsiiya, biliis, codkayga meel walba ku tuura tolkayow. Waxaa la doonayaa maxaabiis baa lasoo qabtay shalay, oo hub baa lasoo furtay shalay, oo wax badan baa lasoo qabtay shalay, oo dhulkii baa laga kiciyey. Inuu dhulkii ku soo celiyo, uu hoosaasin inoo sameeyo, uu intaan helana inaga qaato, uu gacmahayna duubo, uu inoo dhiibo. Isagu maalintaa layna laayo muu hadlaa? Maya, ma hadlo. Beenbidaarli maalinta Ciise la mariyo ee halkaa maydkiisu daadsanya ee abaaruhu ka dhaceen ee muu hadlay? Ma hadlaya de. Ha, laakiin maalinta Canfar la taabto wuu soo boodaya, ilaa maalkoodiibu cunay, ilaa waa tuuga na iibsaday. Ha, waa tuugaa na iibsaday ee annagu kursiga weliba ku fadhiya, annagu aan waliba annagu xaq u lahayn, een annagu ka xishoonno ku fadhiisinay, waa ka halkaa na marinaya. Ciisow, warkayga dhegaysta. Ciisow, warkan haya dhayalsanin. Dhayal maaha waxaan idiin sheegay, waa shirkii maanta. Ha, odaygii Canfareed saakaba wuu joogay ama xalaba wuu joogay, wuu soo duulay, wuu yimiday. Wuxuu yidhi ciidan baa layga soo qabtay, oo hub baa layga soo qaatay, oo baabuur baa layga soo qabsadee, kaalayoo beentii sheego iiga soo furfur. Laakiin annaga ilaa dadkayaga annaga maxaabiista maxaabiistooda lagu bedelo. Ina Cagjarow, waa habeenkii xalaytki, waa habeenkii ninkii annagana dilayay amba waaban dilaynaaba. Haa, isma wuuna dilaya, ma xabad noolama iman de, annaguna waan dilaynaa ama kuwa iyagaad noogu bedeli. Laakiin war damboon kaa yeelayna, ina Cagjarow, ina Baanbidaarle, annaga nooma xukuntid, annaga nooma talisid. Waxaa talada maanta haya waa ragga masaakiinta ee gundhatalayda iyo ragga xukuma. Waxaan leeyahay, ragga xukumow, ha ka yeelina ina Cagjar hadduu ciidanka idinku bedelayo kuweenii la haystay. Ha, laakiin hubaad celisiin iyo baabuuraad celisiin waa habeenkii xalaytg iyo qodob isagu ku dhawaajay oon inagu ku dhaqanno. Shaqo kuma lihin, kuma lihin. Sababta annaga nama xukumo, afkiisuu ka yidhi. Ciidankiisa kuwa ayna daawanee ma maytida, kuwa halkaa ka daawanee ma kuwa kamaraaga naga duubaya ma kuwa ina cagta habeen dha halkaan marana u tabiniyo xabashida ma waar waa kuwa nooba basaasin hana naga raraa. Markaa dagaal galaysiina hana raacina, naga hadha ku dhah. Ha, halka aad joogtiin jooga ku dhah. Xabad iyaga ka mid yuu idin raacin. Waa basaas weeyaan, waa basaas. Annagu annagaa isku filan. Shalayba hadduunana hoosaasin, Cadayta iyo Garbaciisana nagama qaateen. Maydka iyagii oo sanadu soo galayo oo naan weli aragna, wuxuu yidhi kolba kuwaan soo qabataan Cafaraan ii dhiib. Iyaa ka caqli yar buu moodaya. Mari dagaal laha dago labay daga saanas tagay tiri Soomaali. Ina Cagjarow, been bidaarlow, inaan warkaaga maqalo waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tagay. Waa ninka yidhi gacmaha saa u duubnaada oo Canfar haydin qaadato haddaydan Cafar isku dhiibayni buu yidhi. Haddaydan Cafar isku dhiiban, anigu wax raashin idima hayo waxna. Waar ma Ilaah buu nooga yimid? Raashin waan haysanaa oo cunto waan haysanaa oo roobka Allihii weyne waxidkaa noo shubay. Kuma baahnin, annaga istabarnay. Maanta maxaa nooga daba qaylini? Lixdaada qabad aduu qaado, isku xukun adigu, Jigjiga ku xukuya gobolkaaga. Annagase maaha gobolka beesha Ciise ka tirsan maaha gobolka City, aduu kama talisid. Iyagaa tashaday, iyagaa dagaalka galay, iyagaa cadowga iska daafacay, imikana iyagaa go'aan ka gaadha waxay haystaan. Laakiin in adig ku soo gudbiyaan waa habeenkii xalay tagay. Ibraahimka haddaad soo dirtana iyo kuwa dowladda ku jira beesha Ciise weyne ka mid ah, waa tugtii adig ku shaqaynaysa. Annaga nama matalaan, hore lagugu sheegay, nama matalaan. Ha, nama matalaan tuugtu, annaga nama matalaan. Wuxuu dhulkayga iyo dadkayga iibsaday ee maalmoba dhiigga daada nagu daawanaya nama matalaan. Waar ninkii idin yimaada, hadduu Ciise yahay iyo hadduu dowladda in Cagjar ka socdaba, aabahood kuwas, aabahood kuwasa. Wixii idin yimaada, walaa gaadhi baa dhiibtiin, walaa maxaa la dhaha Canfartaad soo qabateen baa dhiibtiin, walaa waxaad haysatiin baa dhiibtiin. Idinkaa iskale, waa dhiiggiina. Haysta Ciisow, haysta, ha siinina, ha siinina. Waan idinka digaya. Wax alla wixii leef soo gali karowna soo galo oo sheeg ina maanta lagu heshiiyey in dadkii lasoo qabtayna la qaato, baabuurtana la qaato, hubkana la qaato iyaa la doonayaaye. Isku tabi oo meel fog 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 gaarsiiya. Ciisow, Ciisow, warkayga meel fog gaarsiiya. Ha soo galaan dadkaan ogeyn lifeka, ha ka hadlaan sheekadan jirta. Shalay baa, shalay unbay dhacday.
Ha, xalowbo hadda waagun baa baryay. Markiiba odagee lale waa kala fadhiya ee kursiga la fadhiya lix qodobaa cusub. Ha, annaga ina Cagjar iyo Baanbidaarni nama matala, annaga Ibraahim Ismaan nama matalo, annaga kursiga Aadan Faarax nama matalo. Annagu annagaas matala. Haddaan shicibka gobolka Sitina annagaas matala. Waargooya tareenada, waargooya baabuurta, waargooya meel walba, wadda kastay ka soo galayaana gooya oo raashin Etoobiya. Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Gooya meel kasta, beesha Ciisaay, gooya, gooya, gooya wadooyinka, gooya dhulka, gooya, yaa la soo marin. Waxaan leeyahay dhalinta Ciise, waxaan la leenahay waa dadkiini. Waxa saa loogu tagfay waa dadkiini. Maalintaa guulaysaan kuwa dib loogu soo kacay waa dadkiini. Wadada loo soo marayaba gooya, wadadaba gooya. Ilaan ina Cumar waa cadowga koowaad. Maxaa la dhahaa? Abi Axmed waa isaga. Ha, isaga beerka u fidhaya maanta Cafar. Ha, kanade waaba kii u naageynaya mid. Ha, Baanbidaarli waaba islaantoodii. Ha, waa islaantoodii weeyaan. Marka annaga Baanbidaarli nama matelo, nama matelo, iyo waxa kula shaqeeya beesha Ciise nama matelaan. Tolkayow, codkayga meel dheer gaarsiiya, meel dheer dheer dheer, share, share, share dhawa, meel dheer gaarsiiya si ay u gaadho dadkeenna dabinka loo soo qoolay, inay ka digtoonaadaan, inay ka digtoonaadaan in laga qaado dadka ay soo qabteen, in laga qaado oo ay u dhiibaan weli kuwa la fadhiya. Inay ciidan ku aaminaan maaha, ciidan maaha kuwan, waa cadow idinla fadhiya. Ciisow, ha ku aaminina raggaad soo qabateen kuwa ina Cagjar meesha u fadhiya inaad u dhiibtiin. Ha ku aaminina inaad baabuurta gacantooda gasho. Ha ku aamineen inuu cadowgu gacantooda galo. Ha ku aaminina wax kastoo hubaad soo qabateen, ha ku aaminina. Idinkaa iskale kakaan lagu yidhahdaa xabad madaxasa ka saar. Kii ku yidhaha keena isaga ugu horraysi kuma dhaama cadowga Cafarta, isaga kaaga daran, isaga iska celi. Warkayga meel dheer gaarsiiya tolkayow. Anu intaaban maanta usoo galay, war dheero kalooma soo gelin, laakiin share-ta ha la badiyo, ha la gaarsiiyo, wixii soo geli karawna live soo gal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay xeran karaysaa? Waa tii Casmare lagu garaacayay, maxay xeran kartaa? Iminka inta ay joogaan annaga mid iyo labaa dhinta, dhaawacu wuu yar. Iyaguna waa kuwa ilaa halkii beginanka ay fadhiyeen ilaa iyo halka lasii horeyna maydkoodii saa la iskaga duway, saa baa la iskaga duwaya, sidaas sida wadda looga banas oo loo dhaafo. Wadnaa wax tara Canfarey, Canfarey, ilma dhabar macaan, iska fadhiista, waxba iska celin maysiine, iska fadhiista, iska fadhiista oo kuwan hubka idiin soo dhiibayan waxaa ku tirahdeen idinkuba dagaalka gala. Waar saddex meelood baad ka soo gasheen. Etoobiyaad ka timaadeen oo waxaad ka timaadeen Eritrea, oo kiinii Jabuuti joogaa yimiday, oo dhaqaalihiiba saddexda dowlad saa idinku dul shubayaan. Markaasaan maalin walba 10 inan oo yaryar oo maxaa la qori sita oo 15 jir idin baacsanaya idinkaa kumaan kuma. Haade waa xaq darrada de Ilaahay xaq ula jira. Dhulkan idigu ma lihid. Anuu geedkaan garanaya, halkaan marayaan garanaya, buurta iga horeysaan garanaya, geedka iga horeeyaan garanaya, maxaa la idhaha, waddadaan marayaan garanaya. Dhulkan waa dhulkii ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awaan ku dhaqmama. Anu xabad xabad iyo taaka taakan. Maxaad garan? Bababababababa, maxaad garan? Ilma dhabar macaan, maxaad garan? Iska fadhiisana waa lagaa laayi. Waar iska fadhiistaa laydinka waayo. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifla laga helaa bay tiraa reexa. Markaa soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Maydkiina waa kaa daadsanta, ku farxadda maydkiina. Haddaba maalin walba saasu Ciisa idin gamaad, sidaasaa laydin garaaci, saasaa aabihii laydinku wasi. Ilmo dhabar macaanow, hubkana noo soo qaada, horaa idinku sheegay, noo keena, dowladaha nooga soo qaada, annagaa iskale, aakhirkana anagu nagu dambeyn. Adiguna maydkaagu halkaas lugta taagi. Ilan xaqdaraad ku socotay, dad baad kibir ku soo doonatay. Ha, masaakiin reer miyiya oo xoolo dhaqataa iyaad maalina xooleeda qori ku qaadaysa, maalina dowsad xabad ku rido. Dee waa laysa kaa celin, dayaad ka adagtay. Ilaa adaa nagu soo duulay, ana kuguma soo duulin. Adaa noo yimiday, adaa nagu soo duulay, adigna waa adigaa lugta taagay doka meydkaagii maanta la kala garan laayahay, la kala garan laayahay ee saa la iskaga weecinay ee weli ilma dhabar macaan. Orod, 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 wax waad u dhalateen, waxaad waad u dhalateen, maydnimada waad u dhalateen, jilicnimada waad u dhalateen. Dee maxaad ma dad baa idinka dhigi? Ma qori baa qof idinka dhigi kara? Qori qof idinkama dhigi karayo, qorigu qof idinkama dhigi karayo. Ha, hubkan aad xambaarsad waxba horaa loo sheegay, fulo wax ka ula badan. Weligaaba hubka adduunka soo xambaaro, anuun baa kaa furan, anuun ba igu dambayn. Adiguna halkaan baad lugta dhigi, halkaan baa lugaha wadhi, halkaan baa maydkaaga kaga tegi. Waxaad sidatana anuun baa iskale. Ha, ii soo ururi wax badan, soo gur, soo gur, soo gur, wax badan soo qaad, weliba anuun baa kaaga dambayn.
Aanun baa kaaga dambayn oo anun baa iskale. Adiguna xaggaad ku hadhi? Dee lugsun baa taaga, halkan baa jiif. Qorigaad ii keentana anuun baa qaadan. Ha, waxaad sidee hubana anuun baa qaadan. Ilmahayga uga yaraa 10 jirkan aad u buku eryan. Babac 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 ba ciisayta ciisayta ciisayta, maxaa kaaga dambaysa? Iyo dhabarkaad la soo ordama. Ha, baa kaaga dambaysa. Waxaad ciisayta ciisayta soo tidhahdaba. Waa taa lagu eryaday, waa taa maydkaagii meelo badaadsan yahay. Waan ku farxayna weliba anagu. Anagu dadka islaamaana inaan ku farxno, laakiin maadaamaad aniga doonaysa inaad i disho, waan kugu farxayaa dhimashadaada, waan ku farxayaa. Haa, cadoweyga waan ku farxayaa inuu dhinto dhammaado weliba oo igu soo duulo. Waa dhulka anigu awowga alla dhaxalkii awowga doono inuu qaato. Waan kugu faraxsan in lagu laayo oo lagu mariyo, ha, oo weliba ilaa Samaara lasoo taabto. Waan kugu faraxsanahay, waan kugu faraxsanahay. Ha, in lagu dilo, in lagu laayo, aabbaha lagugu waso, ilaa adaa joogi waaye. Waan iska joogi misaa Ciise kuu digay? Waan iska joogo lagu kari waayo. Dee maxaa kaa soo horreey? Xabaalahaaga ma xabaalahaagii baa kaa soo horreeya ma? Ha, xabaalahaagii baa kaa soo horreey. Waa kuwa mayd ku daadsan. Sead u kala guri, sead u kala guri? Dee maad qaadan kartaa? May, ma qaadan karaysid, awooddaana ma lihid. Halkaasuu ku fuurayaa, halkaas ay maydkooda xawayaanku ka dhergayeen. Xawayaanka ayaa ka faa'iidaysanaya. Ha, waraabaha iyo xawayaanka dhulkaa duurjooga iyaa ka faa'iidaysanaya. Anigu 10 anigoo ah 10 inan oo yaryar oo hadda yaryar oo da'doodii gaadhin iyaan 100 jirkiina eryan. Weligiinba ilma dhabar caleed eryan jir. Halkeed tagaysid? Halkeed gaari karaysid? Ma dhulkaad leedihin? Waa maya. Qorigan laydin soo dhiiban waa aniga idinka furta, hadhowna idinka hor yaacawn. Maxaad haysinaa kala canfaray? Waar iska joog, waa lidinka laay. Maalinta la laayin waxay ku hashaan Ciisana ma laynina, Soomaali oo dhan baa noo timido, waa la suukaya tago hidhidhi kale. Waxay Ciisuu Soomaali ma balinku labadaa af midun. Wuxuu idhi odaygii maamahay, waar af gaal iyo af muslimiin aan kugu imaado yidhi. Bal idinku soomaalinimada kole ha naga saarin, kole ha nagu diro, midunka adkaysa carwa kaas. Anagu Soomaali Ilaahay baa naga dhigay, Cafarna uma daba fadhino soomaalinimadeed. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaalina taariikhdeeda Etoobiya garansa. Annaga yaa naga dhashay? Allah ha u naxariisto, janna fardowsa Allah geeyo Maxamed Siyaad Barre. 7 days, only 7 days Etoobiya ku qabsada. Waad ogtii, 8 years bay dowladdiisu jirtay, 100 sano dowlad jirta. 77kii waa la garanaya, 7 days ilaa Addis, annaguna ilaa Samaara. Ha, annaguna ilaa Samaaraan soconaa. Ha, annaguna ilaa annaga taariikhda Ciise iyo taariikhda Soomaaliyeed ba meel way taal. Canfarta kay taarikh ku leedahay? Taariikhay leedahay Canfari ma jirto. Waxay doonaysaa iminka magac Ciisena kusoo baxdo. Ha, annaga cid kasta Ciise, Ciise, Ciise marka la leeyahay, dee qofkii nool baa laga sheekeeyaa. Ma qofkii nool baa lasoo hadal qaadaa? Ku kastaa yidhaa Ciise, Ciise, Ciise. Ha, qofkii nool baa la sheeg sheegaa, qofkii nool baa lasoo hadal qaada. Qof aan jirin yaa soo hadal qaada? Nobody, nobody. Laakiin annagu waxaana geesyaal jira, jiray, jirina doona. Taariikhna boqortooyada beesha Ciise weynana 19 ugaas maanakan annaga noo fadhiyey. Ya cid taariikhdeeda maran gelin kartaa ma Soomaalida Ilaah baa naga dhigay. Oo hintiina xajisa dee ama afaafara sii dhigo ama adkaysi dambe laha bay tiraa Soomaalidu. Maxaad la baraaranaysid imika? Maxaad la wada ooyaysid? Waan iska joogsan kama waan cafaray. Guul baawar Ciisa, guul, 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 guul. Baawar Ciisa dhaha, baawar Ciisa, guul, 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 guul. Baawar Ciisa kusoo qora Ciisow, baawar Ciisa, guul, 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 guul. Ilmo dhabar macaan waan eryana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waan ka badina. Geed baa lagu xidhay, geed, geed qudhaantale ilaa iyo halkay ka yimaadeen, halkay ka yima qori waaweyn bay buuray dul saarteen qoryo, buuray dul saarteen qoryo. Haa, oo hubkii waaweynaa bay ku rakibteen. Aaway wixii? Aaway dee xayeysiiska? Aw, ma jiro. Waa kuwa lugta wada waday halkaa daadsan, maydkooda waa ka halkaa daadsan. Guul Ciise, guul, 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 guul ku soo qora, guul, guul, guul. Baawar Ciise back, baawar Ciise is back, baawar Ciise is back. Ku soo qora tolkay tolanow, ku soo qora. Guushu waa inaga, guushu inaga ina raacda. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baan mahad u celinaynaa, Ilaahay baan salaatu shukri u tukanaynaa. Ilaahay awooddaana siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuugan cidna ku gardaroonayn, in kibirna nagu soo doono Ilaah baa ujeeda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Soo duceeya, fulka meel walba ka daadiya, shukran dhaha, guul, guul, baawar Ciisa kusoo wada qora tolkayow. Waan soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada tolkay tolanow, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada dadkayga, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada tolkay tolanow, soo dhawaada, yaa soo dhawaada. Soo dhawaada. Ma maqlaysin? May maqlaysin tolkay tolanow? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Farxad, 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 mashxarad ululululu halaydhaa maanta, mashxarad, mashxarad. Waan guulaysanay, guul, guul, guul. Beesha Ciise, guul, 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 guul. Farxad, farxad, guul, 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 guul. Waan guulaysanay, waan guulaysanay. Haa, canfartii, canfartii waa la dabeerinayaa. Erad eri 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 bay ku jiraan. Aabbow ku baadhi, ii qabo, ii qabo, la qaad, ii qabo, ii qabo, geed ku gala, iga soo saar. Waan ku jirnaa. Haa, dhufaysadii iyo dhulkii waa lagu galay, waa la ereeday. Ilma dhabar macaan, dhabar macaan sidoodii de, ilma dhabar macaan orodka isdhigeen, orod waa lagu daba jiraa. Haa, farxad, farxad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada tolkay tolano. Guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa iyo rasaasiyo. Wow, wow, maanta farxad ku soo dhawaada, farxad, guul, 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 guul tolkayow, guul, guul, guul. Rasaasiyo gantaalaha shisheeyo way jeceshahay geer. Waa geesigaya, dhaqanka maaha, basaaska maaha, ka caadaqaataha maaha, ka qurunka maaha, ninka raga ee bilaawaha ayaa gudhataa sita wey. Haa, layskuma jiro, layskuma jiro, la kala bax. Guul, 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 guul. Soo tuura ubaxa, soo tuura ubaxa, soo tuura ubaxa. Farxad, guul, guul, guul. Ciise, guul, guul, guul. Ilmo dhabar macaan waa leeryanaa, lagu daba jiraa. Geedkaad gashaba waan goynayaa weeyaan. Haddeed haddaad garasha leedahay, gumay siga gabowbow, gafka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan, goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyaga hale, guusha, guusha, guusha annaga hale. Maasha Allah, guul, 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 guul. Halkee, halkee ilmo dhabar macaan? Halkee ilmo dhabar macaan oo la raadinaya? Weer, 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 weer? Ha, canfari weer hubkay sidata? Weer? Mar hore waan sheegnay, hub wadno ma noqdo dee, hubku ma wadno u noqon. Ilmo dhabar macaan halkee, halkee, halkay joogaan? Halkay joogaan? Waa leeriya, lagu daba dhacay. Ha, ragii ragaha ee gudhataa sitay ee golxa kala raarayay, awda qori weyn iyo kamara lasoo qaato, igu sawir hubka waaweyn, igu sawir, ii dhiba maxaaray, ii dhiba, maxaa la dhahaa, Eritrea ina Cumarow lacagta soo shub. Awde, ma dad ba u noqon, ma dad ba u noqon. Afartii inana yaraa Ciise, 15 jirkii, 16 jirkii iyo eryanaya, iyagoo hubkii waawanaa saaran baa laga furta. Aaway, aaway dee, aaway canfari? Aw, halkay joogaan? Halkay, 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 halkay? Cariyaa sheegi kara maanta halkay joogaan? Guul, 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 Ciisa guul. Baawar Ciisa soo qora, baawar Ciisa, baawar Ciisa, baawar Ciisa, baawar Ciisa is back, baawar Ciisa is back, baawar Ciisa is back. Ayaan dhowna Cadayte iyo Garba Ciise faraxinay ku jiraan ilaa iyo xaggee ballanteenu? Samara, waa Samaara ballanteenu. Ciise wuu Samaara ballanteenu waa xaggee? Waa Samaara. Ubaxa soo tuura oo tuura, fuleerada tuura oo maanta guul, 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 guul ku soo qoro Ciise.
Halgamaye guushii hantiye gayigeenna gayigeenna gayigeenka diriirow. Gaalka gaalka xaydhale waa gadayde aari gaadhsii. Gaalka gaalka xaynta leh waa gadayde aada gobole. Aawayda aaw Canfar weer maanta Canfar baa la raadinaa. Where is from? Halkay tageen? Ma dhukaa liqay? Ma ciidaa liqday? Ma cirka u boodeen? Miya ma balal bay yeesheen? Where is Canfar maanta? Canfari aawaata baraar ku jirta ee ooyeysa ee laafka soo wada gashay. Mar waxay yidhaahdeen Ciisuhu hee Soomaali maaha. Haye, maxay maaha? Waxay ku ooyaan marka la dhameeyana haa waxaan u soo yaacay Soomaali baana laysay. Idinku maxaad la kala hadlaysiin? Ma adigu maxaad la kala hadlaysin Canfare? Kale waxay leedahay Ciise Soomaali maaha. Maalinta Ciise idin dhama waxay leedahay waxay u soo gurmaday Soomaali baa u soo yaacday Soomaali. Idinku wuxuun ku adkaysta, haa, idinku labada dhinac dhinacun ku adkaysta dee. Kole Soomaalinimaad naga saartaan oo diinta Islaamkaad naga saartaan. Kole waxay tiraa Soomaali baa nala dagaalamaysa. Kolkeed waalanti, kolkeed miir qabtiin. Waar way iska celiya ilma candaqaawan. Aawaya, aawaya noo dhabar macaan, dhabar macaan halkay tageen maanta? Weer halkay joogaan? Halkay joogaan nima dhabar macaan? Waa ta lagu daba jiro, la eryade, la eryade, la eryade, la eryade. Dhulkii macal qorigii weynaa laga furtay, baabuurtii laga furtay, maydkoodu saa isku gaadhay, isku gaadhay farxad maanta. Ha, halkay joogtaa Canfari? Xaggee iyo daba dhilifyadii xaggay joogaan? Ma joogaan de. Ha, nin Ilaahay u hilinayo, nin Ilaahay la jiro, cidna ma hor istaagto. Nin Ilaahay la jiro cid ma werwero. Nin Ilaahay la jiro wuu guulaysaa, 24 hours guushaaba ku jira. Ha, ilaan annagu ma doonan, annagu cidna ma soo raadsan. Iyaga habeen raar nagu soo duulaya oo dhulkayga noogu imanaya. Waxaa la yidhi ninkii baa la malagii galay, ama ka guur ama ka guursaa la yidhaa, ama ka guur ama ka guursaa. Iyaga ka guur baa la yidhoo dhulka Ciisaha u guuro. Waa taa dee maaluma xishoodaan, wax iskuma falaan. Waa kaa maalin walba maydkooda boqolaalku halkaa daadsanya, dariiqada daadsaa u daadsanya. Waxba iskuma falaan. Dhul aanay lahayn bay ku daalayaan oo dowlado ka dambay leeyihin noo banaaya jidka, noo banaaya. Iyagaa jidka lagu mara lagu banaysanaya. Ha, si jidka markaa u baneeyaan ayagu ay moodeen in Ciise dhaqaajin karaanna idinku aad ka daba timaadin weeyaan. Ha, kuwii maydkooda, kuwii ilmahooda gubay ee diir iyo hilib u kala saaray iyo weli hubka kasoo guranaya. Hub muxuu noqon karaa? Canfaraay, xaggee joogtaa maanta? Balaayadii ku tiri ka guur, ka guur, balaayadii ku tiri waad imika imise kun baa kaa dhintay? Car waa kaas, car maanta kale imisaa kaa dhintay? Waar iska joogso. Waar Muslim baynu nahay, waar dad jaar baynu nahay. Waar waa lagu kari waay ma dee waata kabeer lagu geliya, kaaba yar yar, kaa yar yar waata lagu geliya, lagu eryaday ee sida ilmo dhabar macaan baac baac. Weligiinba 60 jirkiina 12 jirkaa eryaday. Taa waa la sheegay mar hore. Haa, geesyada Ciiso hore hore nimco jaacu sheegtay. Haa, waa raggii ninkadu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabtow dhigaan. Laxadka kuwii isbiday geeshkii naga liiciyow, libaana walaalayaal, libaana walaalayaal. Hore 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 hore. Ha, annaga dowladda Itoobiya waxba naga qaadi weydi. Annaga horta magaceegu waa ayo? Waa Soomaali. Soomaaliya, taariikhda Soomaali waa la yaqaanaa, weliba beesha Ciise waa la yaqaanaa, beesha boqortooyada, beesha Ciise weyne tolkay talane waa la yaqaan. Taariikhdooda, historygoodu adduunyada meela buu yaalaa. Taariikh maanta aan qoranayna maaha. Annagu taariikh ma sheegano. Annaga halkan lahayn, annaga halkan lahaan jirnay, kumaanku sano ka hor baan lahaan jirnay. Taariikh baan qor, waxaas maaha taariikhda. Wixii taariikha qoran adduunyada way taalaade. 2000 dhulkani 2000 ma dhalan. 1000 jeer baan idin sheegay Canfaray, haddaad inuu maskax leedihiin, 2012kii iyo 15kii iyo muu dhalan dee dhulkani weli abidkii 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 boqolaal kun oo sano iyaan deganayn oon xeer iyo dhaqan ku samaysano oo kowga 19 ugaa soo mare. Awgaas yad aw dhulkaad lahaydeen waa dhulka inaa Samara haydin deeqdo, Samara ugu dhaawa haydin deeqdo. Hadda way idin deeqoyde tu Samara xitaa waa laydinka saaraya. Ilaa Samara annaga saa usoo taabanayna. Geesiyada gudhataasita masaakiintan askarina ahay een annaga tababarkay kusoo dhashaan. Maalintuu saa u dhasho tareenigiisa wuu sitaa. Waad arkaysaa ninkii la weerarsanaya intii dhawato ee Ciise ee waxay moodan cay ilkaha qoran. Waxaa la dhahaa qosol meelka qoran tahay, kubka faydka ulma xidhan tahay, abtiso ayaa tahay aan boqortooyada beesha Ciise weyne. Haa, annaga kuwaasaa nahay, waan ku faanaa ilkaha qoran.
Kuusha waan ku faanaa, wax kastoona dhaqanka hidaa bilaawa waan ku faanaa, maxaa la dhaha, gunitaha waan ku faanaa, waa waxaan ku faano. Kama faana, waan ku faanaa, alxamdulilah. Muxuu yidhi? Soonku xidhnaa muxuu ahaa? Soonka ay xabadaha saa ugu gurtaa markuu dhashaa lagu bartaa tareeniga yaa tababarka la siiya markuu saa u dhasho. Ilaan cadowbay ku dhex nool yihiin, cadowbay ku dhex nool yihiin, xoog bay ku joogaan dhulkooda ku xoraysta, iyagoo dhashay bay xoraystaan dhulkooda. 10 jir, tobankooda, 10 jirkooda ama 10 iyagoo ah 100 ama 1000 ba magac dhigaan. Ilaahay baa awaadiis iyo beesha Ciise weyn, alxamdulilah. Tolkay loogama baqo ragga bilaawaha sita ee gudhataa xidhan aslow abadan. 1000 nin midkiiba 1000 kun wuu ku filan yihin, kama baqayno. Laakiin in badan baa muslimnimo la eegay. Waar iska fadhiista, waa dhukan anagaala, waa dhukan. Maalin kasta saasaa maydkoodii lugta u taagaya, saabu lugaha u taagaya maalin kasta maydkoodii. Qori weyn soo qaata, dibaabada ha la soo siiyo kii kamaraaga lagu xidhay. Waxaa jiraa Soomaalidu fule wax ka ula badan, fule wax ka ula badan. Wuxuu qaadi bilaawihii, wuxuu qaadi xabadii, wuxuu qaadi bamki, wuxuu qaadi qorigii wana, wuxuu qaadi kama. Intaa wuu baqanaya, intaa wixii la anagu waa bilaaweer, waxay sitaan waa bilaawe. Gundhati xidhaya bilaawi sita, wuu isku kalsoonya, kalsooni 100%, 100% iyuu qabaa inuu 1000 dili karo isagoo bilaawaas. Isaguna isagoo intaa xambaarsan iyo ban ku fadhiya, ban ku fadhiyaa uuna waxba iska celinay. Muxuu iska celin de? Waa nin la soo diray, oradoo dhulka qabo, orod awowgaa baa lahaan jiray dhe, orod sidan dhe, hubkaan ku siin. Hub muxuu taraa? Hub ma taro. Wadnaa wax taraa, wadnaa wax lagu qabsadaa, wadnaa dhul lagu xoreeyaa. Maxay xoreyn karaysaa Canfari? Canfari maxay xoreyn karaysaa? Waa tii Casmare lagu garaacayay, maxay xoreyn kartaa? Iminka inta ay joogaan annaga mid iyo labaa dhinta, dhaawacu wuu yar. Iyaguna waa kuwa ilaa halkii beginanka ay fadhiyeen ilaa iyo halka lasii eriyana maydkoodii saa la iskaga duway, saa baa la iskaga duwaya, sidaas sida wadda looga banas oo loo dhaafo. Wadnaa wax tara Canfarey, Canfarey, ilma dhabar macaan, iska fadhiista, waxba iska celin maysiine, iska fadhiista, iska fadhiista oo kuwan hubka idiin soo dhiibayan waxaa ku tirahdeen idinkuba dagaalka gala. Waar saddex meelood baad ka soo gasheen. Etoobiyaad ka timaadeen oo waxaad ka timaadeen Eritrea, oo kiinii Jabuuti joogaa yimiday, oo dhaqaalihiiba saddexda dowlad saa idinku dul shubayaan. Markaasaan maalin walba 10 inan oo yaryar oo maxaa la qori sita oo 15 jir idin baacsanaya idinkoo kuman kuma. Haade waa xaq darrada de, Ilaahay xaq ula jira. Dhulkan idigu ma lihid. Anuu geedkaan garanaya, halkaan marayaan garanaya, buurta iga horeysaan garanaya, geedka iga horeeyaan garanaya, maxaa la idhaha, waddadaan marayaan garanaya. Dhulkan waa dhulkii ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awaan ku dhaqmama. Anu xabad xabad iyo taaka taakan ad maxaad garan? Bababababababa, maxaad garan? Ilma dhabar macaan, maxaad garan? Iska fadhiisana waa lagaa laayi. Waar iska fadhiistaa laydinka waayo. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifle laga helaa bay tiraa reexa markaa. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Maydkiina waa kaa daadsanta, ku farxadda maydkiina. Haddaba maalin walba saasu Ciisa idin gamaad, sidaasaa laydin garaaci, saasaa aabihii laydinku wasi. Ilma dhabar macaanow, hubkana noo soo qaada, horaa idinku sheegay, noo keena, dowladaha nooga soo qaada, annagaa iskale, aakhirkana anagu nagu dambeyn. Adiguna maydkaagu halkaas lugta taagi. Ilan xaqdaraad ku socotay, dad baad kibir ku soo doonatay. Ha masaakiin reer miyiya oo xoolo dhaqataa iyaad maalina xooleeda qori ku qaadaysaa, maalina dowsad xabad ku rido. Dee waa laysa kaa celin dayaad ka adagtay. Ilaa adaa nagu soo duulay, ana kuguma soo duulin. Adaa noo yimiday, adaa nagu soo duulay, adigana waa adigaa lugta taagay. Doka meydkaagii maanta la kala garan laayahay, la kala garan laayahay ee saa la iskaga weecinay ee weli ilma dhaban macaan. Orod, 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 wax waad u dhalateen, waxaad waad u dhalateen, maydnimada waad u dhalateen, jilicnimada waad u dhalateen. Dee maxaa ma dad baa idinka dhigi? Ma qori baa qof idinka dhigi kara? Qori qof idinkama dhigi karayo, qorigu qof idinkama dhigi karayo. Ha hubkan aad xambaarsad waxba horaa loo sheegay, fulo wax ka ula badan. Weligaaba hubka adduunka soo xambaaro, anuun baa kaa furan, anuun ba igu dambayn. Adiguna halkaan baad lugta dhigi, halkaan baa lugaha wadhi, halkaan baa maydkaaga kaga tegi. Waxaad sidatana anuun baa iskale. Ha ii soo ururi wax badan, soo gur, soo gur, soo gur, wax badan soo qaad, weliba anuun baa kaaga dambayn, anuun baa kaaga dambayn oo anuun baa iskale. Adiguna xaggaad ku hadhi? Dee lugtun baa taaga, halkaan baa jiif. Qorigaad ii keentana anuun baa qaadan. Ha waxaad sidee hubana anuun baa qaadan. Ilmahayga uga yaraa 10 jirkan aduubu ku eryan. Babac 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 ba, Ciisayta, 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 maxaa kaaga dambaysa? Iyo dhabarkaad la soo ordama. Ha baa kaaga dambaysa. Waxaad Ciisayta, Ciisayta soo tidhahdaba.
Waa taa lagu eryaday, waa taa maydkaagii meelo badaadsan yahay. Waan ku farxayna weliba anagu dadka islaamaana inaan ku farxno, laakiin maadaamaad aniga doonaysa inaad i disho, waan kugu farxayaa dhimashada dad, waan ku farxayaa. Haa, cadoweyga waan ku farxayaa inuu dhinto dhammaado, weliba oo igu soo duulo. Waa dhulka anigu awowga alla dhaxalkii awowga doono inuu qaato, waan kugu faraxsan in lagu laayo oo lagu mariyo, ha, oo weliba ilaa Samaara lasoo taabto. Waan kugu faraxsanahay, waan kugu faraxsanahay. Ha, in lagu dilo, in lagu laayo, aabbaha lagugu waso, ilaa adaa joogi waaye. Waan iska joogi misaa Ciise kuu digay? Waan iska joogo lagu kari waayo. Dee maxaa kaa soo horreey? Xabaalahaaga ma xabaalahaagii baa kaa soo horreeya ma? Ha, xabaalahaagii baa kaa soo horreey. Waa kuwa mayd ku daadsan. Sead u kala guri, sead u kala guri? Dee maad qaadan kartaa? May, ma qaadan karaysid, awooddaana ma lihid. Halkaasuu ku fuurayaa, halkaas maydkooda xawayaanku ka dhergayeen, xawayaanka ayaa ka faa'iidaysanaya. Ha, waraabaha iyo xawayaanka dhulkaa duurjooga iyaa ka faa'iidaysanaya. Anigu 10 anigoo ah 10 inan oo yaryar oo hadda yaryar oo da'doodii gaadhin iyaan 100 jirkiina eryan, weligiiba ilma dhabar caleed eryan jir. Halkeed tagaysid? Halkeed gaadhi karaysid? Ma dhulkaad leedihin? Waa maya. Qorigan laydin soo dhiiban waa aniga idinka furta, hadhowna idinka hor yaacawn. Maxaad haysinaa kala canfaray? Waar iska joog, waa lidinka lahay. Maalinta la laayin waxay ku ashaan Ciisana ma laynina, Soomaali oo dhan baa noo timido, waa inaan la suukaya tago hidhidhi kale. Waxay ciisuu Soomaali ma balinku labadaa af midun. Wuxuu idhi odaygii maamahay, waar af gaal iyo af muslimiin aan kugu imaado yidhi. Bal idinku soomaalinimada kole ha naga saarin, kole ha nagu diro, midunka adkaysa carwa kaas. Anagu Soomaali Ilaahay baa naga dhigay, Cafarna uma daba fadhino soomaalinimadeed, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaalina taariikhdeeda Etoobiya garansa, annaga yaa naga dhashay. Allah ha u naxariisto, janna fardowsa Allah geeyo Maxamed Siyaad Barre. 7 days, only 7 days Etoobiya ku qabsada, waad ogtiin. 8 years bay dowladdiisu jirtay, 100 sano dowlad jirta. 77kii waa la garanaya, 7 days ilaa Addis, anaguna ilaa Samaara. Ha, anaguna ilaa Samaaraan soconaa. Ha, anaguna ilaa annaga taariikhda Ciise iyo taariikhda Soomaaliyeed ba meel way taal. Canfarta kay taarikh ku leedahay? Taariikhay leedahay Canfari ma jirto. Waxay doonaysaa imanka magac Ciisena kusoo baxdo. Ha, annaga cid kasta Ciise, Ciise, Ciise markana laleeyahay, dee qofkii nool baa laga sheekeeyaa, ma qofkii nool baa lasoo hadal qaadaa. Ku kastaa yidhaa Ciise, Ciise, Ciise. Ha, qofkii nool baa la sheeg sheegaa, qofkii nool baa lasoo hadal qaada. Qof aan jirin yaa soo hadal qaada? Nobody, nobody. Laakiin annagu waxaana geesyaal jira, jiray, jirina doona. Taariikhna boqortooyada beesha Ciise weynana 19 ugaas maanakan annaga noo fadhiyey. Ya cid taariikhdeeda maran gelin kartaa ma Soomaalida Ilaah baa naga dhigay. Oo hintiina xajisa daa ama afaafara sii dhigo ama adkaysi dambe laha bay tala Soomaalidu. Maxaad la baraaranaysid iminka? Maxaad la wada ooyaysid? Waan iska joogsan lidkama waan cafaray. Guul baawar Ciisa, guul,